Ilaahay wax walo aad rabtoba ha ku siiyo.
Naciimo, ma hadli karaa?
Waxaan rabaa intaanay walaashii, ma aragtay, aanan mikrofoonka gudbin, gabadhan la dhahayo Mono Nayo, xabiibtii, war baan hayaabaa tiri, maxaad nagu darsanaysaa arrinkan investigationkaas ku jirno?
Asalaamu calaykum abaay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Dhammaantiin. Waa dhowaa abaay, dhammaantiin waa idin salaamay gabadha hooyadeed.
One second, Habar, isug, one second, isug. Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa hadda qolka soo galay. Waxaan idinka codsanaynaa, gabadhaa yar baa hooyadeed ma aragtay, 14 sano aan arag, 15 sano almost, 2009kii ugu dambeysay. Hooyadeed baanu baafinay, hadda waa baafinaynaa weli, investigationkii baa lagu jiraa. Arrinku meel fiican buu inoo marayaa oo aad u wanaagsan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad nala socotaan. Waxaan idinka codsanayaa wixii aanu garan weyno inaad idinku noo qortaan. Waxaa idinka codsanaynaa in aad share garaysaan. Waxaa idinka codsanaynaa shaashadda inaad noo garaacdaan. Marka habreer macaan, iga raalli haw, ku soco Mono. Mono, warahaayaabaa tiri, ku soco. Maxamed Weli, soo laabo walaa.
Xabiibtii, waxaan rabay inaan kuu sheego wiilka Ibra ugu qoran tahay. Ani waa raac, waa ku darsaday, 300 wataa, kuma soo qabsan karo. Qoraalkiisoo dhan markaa dhehaysa uma jeedo. Qofkii damboo iisoo qoro baloogaa saara markaa dhehaysay isoo qabuu kuu soo qoraayay. Maamadaas waa dhimatuu yiri, qof yaqaanuu u egyahay. Marka wiilka inaad soo qabatida aheed, eedadaa waxay ku waalin hadiyad, ma fahamti? Wiilka qoraalkiisoo dhan hadiyadaa qarisay. Marka waxaan leeyahay wiilka hadduu imaqlaayo, walaalow soo qabso, hataa lagu soo qabanaa. Il dheeraadna u lahaa wiilka islaanti qof kasaa u egyahay. Qoraal dheer uu soo qoray inaa aqriyaa rabay, hadiyadii lasoo dirayaa qarisay, ma fahamti?
Ee aawahe wiilka waa la sheegaya, dad cayaaraya bay haayeene.
Ma ciyaareen. Wiilka walaal isoo qabo kuu soo qoray, 300 uu haystaa, maku soo qabsan kariyo maanta oo dhan isoo
Geli kartaa mana tusi kartaa? Telefoon kale ma haysataa? Mana tusi kartaa magaciisa?
Haa, taleefon kale waa haystaa. Najma, taleefonkaaga keen habar.
Gal, gal oona tus, because aniga miyuu iga baloogan yahay?
Waa raacay, qoraalaa xataa u qoray, qoraalaa u qoray wiilkaas. Qofka maamada qof yaqaanuu u egyahay. Maanta oo dhan iisoo qaba, xataa waa soo mishimaayay, maaseejkiisaa soo sheergareynaya, saa usoo qabatid wiilkaas.
Maye, suga, suga habar, waxbaha calool xuman, wax walba waa okay habar macaan. Geerida Ilaaha keeno, noloshana Ilaaha keeno. Isug, waa soo
Waa laga yaabaa Naciimoy. Aniga waxaan diyaar u ahay, maadaama Sacuudiga dad badan aqaano, ilaa Yeman dad badan asxaab ehelkeyga joogaan, insha Allah in laga taas la raadiyo. Marka dadka wiil, xataa wiilkaas waxaan iga codsanaa haddaad soo qabataan, xataa WhatsApp ka qaada Naciimo aad wacdid, xataa in la dhaariyo qofka. Waxaa jira dad qalbiga ka xumeynaya. Marka abay ha ooynin.
May, dhib ma laha, dhib ma
Qof walba hooyada dhimashada waa loo wada qoran yahay. Hadday nooshahay qofka isma qarinayo, hadday nooshahay way imaanaysaa, waa la helayaa. Hadda caawa intay Nicimo kuu kacday, waxaan kuu sheegayaa hooyada haddan Sacuudigan wacay, qadka Sacuudiga laygu jiray. Marka waxaan weydiinayaa magaca saddexan baa la yiri, soo sheeg. Waxaa Sacuudiga jirto.
Waa kanaa magacii Soo post gareeye, waa kanaa Rajino. Rajino, aad baan kuu salaamayaa inaad
Soo qabo qurxay, soo qabo. Wiilka xataa luuqa ha kuu soo galo, number ha soo qoro, qof kamid ha noo soo galo, anaa WhatsApp kasoo xiriirinayno.
Waa kan, waa kan hooyo, waa kan hooyo.
Aawey Aawe wax wiilka aawe joojiya.
Hooyada waxaa la dhahaa Khadiija Sabriya Cabdi, Khadiija Sabriya Cabdi Calasow ayaa la dhahaa hooyada.
Sayid Cabdi Calasow.
Isuga haddaba. Muno, Regina walaal, in yar mudigal alla ya cisag. Maxamed welina hadalka waa u diidnay, laakiin waan siinayaa mar dhow, walaalkay ha iga raali noqdo. Mono, ma joogtaa? Hooyada magaceeda soo Regina, arrinkaa gal hadda. Wiilkan Regina ka warkeenaysa, group kusoo daraysa. Ma joogtaa qaali?
Waa la helayaa qurxay, follow ha iisoo celi gabadhaas. Mi maqlay abaayo? Gabadha hooyada maqan tahay, follow iisoo celi. Waxaan kula raadin doonaa ilaa Yeman.
Isug Mono baa joogtay. Regina, isug, Regina, isug baby.
Haye.
Mono, ey Mono, ma joogtaa Mono?
Haa, waa joogaa.
Magaciisana tus, kamarada ma furi kartaa? Isaga ma ku eegi aadin kartaa nambarkiisa?
Isug, magaciisa taleefon kale ku qoraa, taleefon kale ku qoraaye.
Way qoraysaa.
Waa diyaarinaya.
Habaryaray, xabaha oynin, ani follow soo dheh ilaa Sacuudiga hooyada, xataa meesha Yeman hadday ku dhimatay, meel walba ku dhimatay, insha Allah waa lagula raadin doonaa. Taas anaa ku ballan qaaday, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Soomaaliya usoo duceeya gabadhaas.
Wax walba waa u joognaa anagu, wax walba waa u joognaa guys, laakiin waxaa hawsha inta la bilaabo laga tago.
Marka habar follow soo dheh, follow soo dheh. Dad badan oo Sacuudi anaa kugu xiri doono.
Ilaa meel walba oo ay Sacuudi ka mid tahay, hadday naqato xataa Yeman, meel walba waa lagu raadin doonaa insha Allah, habar yar. Marka wax walba
Regina, gal arrinkaa hadda gal.
May, waan wacay gabadha hadda, waan wacay, qadka iigu jirtay. Waxaan rabay marka waxaa jira Sacuudiga Niciimo, dadka 10 10, 20 20 iskula degan yihiin. Xuduudka dadaa degan oo dadka marka xag kasoo galaan ay la joogaan, dad baa dadka xag kasoo baxaya. Marka waa las yaqaanaa, qofku waxba ma qarin karo.
Maya. Sacuudiga lama gaarin xabiibti, hadday hooyada Sacuudiga gaadhin way sheegayaan.
Maya, Yamanta waa kuu sheeg Waxaan ku dhahay Sacuudiga dadka Yamanta kasoo baxay Sacuudiga joogaan, ilaa Yamanta lagugu xiraa, ma fahanta? Hadday tagto xataa iyo meeshay tagto.
Good. Arrinkaa gal Regina, arrinkaa gal.
Ilaa la
Igu hadla, igu hadla, insha Allah.
Munu ee soo bax, Munu soo bax, Munu soo bax.
Qurxa, insha Allah, aniga follow ku soo dhahay, follow baa soo
Regina, in yar ii gal walaalo, afkaaga barbar waxbaan rabaa inaan kala Regina, ii gal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Taleefon kalaa ku qoran iisoo bixi waaye. Marka waa deganaa, isoo qabo, waa soo diyaarinaahe.
Maya, isaga magaciisa ma xasuusataa? Wiilkan anigu maxaan u arki lahaa dadka kale u
Soo qordhay, soo qor, soo qor, adaga raadin, soo qor.
Ibra Ibra ugu qora, waa soo qora, qoraal ahaana usoo qoraa.
Haye, soo qor.
Ani waa raaca, waa ku darsaday.
Okay, follow ku hano.
Follow ii yahay haa, laakiinse meesha waxaan la-ahay aniga friendskayga.
Deg, fiiri abayo, hal mar samee, deg. Adiga WhatsAppkaaga u qor number nooga soo qaad.
Haye abaa.
Fasaxu kugu dhacay.
Number nooga soo qaad please, number soo qaad wiilka.
Haye, luuqa u gelaa baa.
Ibrana ma isku hadlaynayne, anigu maxaan u arki lahaa Ibro? Maxamed weli Ibro qof la dhaho ma arkaysay?
Ibra adiga ma block ama ku jiraa, ma fiirin kartaa?
Block hadduu ku jiro qolkaba muu soo geli kareene.
300 uu wataa, 300.
Bal fiiriba Ibra inuu ku jiro.
Waa Waxa la soo qorayaa, sug, sug, sug.
Block.
Sawirka Xasan Shiiqa u saaran oo Xasan Shiiq oo suud baluug ah wataa u saaran sawirkiisa.
Waa la shee, sug, haddaan qorayaa magaciisa waxaa tiri?
Ibra.
Ibra, Ibra, aye, nambarka waxaa waaye 12.
Saasay waa ka fudud tahabee.
Maya, 11, 11, 22, 22, 334. Suga, haddaan eegayahay, waa kana.
Waxaa u raacsan.
Xasan, wallahi waa kana, 300-aa u saaran kaamiya.
Haa.
Okay, Ibra waa la helay marka, beella waaye. Blockga ka fiiri ama ku jiraa?
Ibra block kuma jiro. Marcaddan soo qabanay, marcadda wax war haye, marcadda soo kor. Ibra lama hayo. Isug, waa kana habar, habar, bal nambarka ka soo qor, nambarka ka mano ey, nambarka ka soo qor. Ninka waa la helay, anaa hadda idinku qabanaya kamarada, luuqa u gala, luuqa u gala.
Haye, waa la raacay, ani qoraal luuqaa kala hadla luuqa.
Ee aawe, xaggee aadano?
Weli ma iisoo jawaabin, laakiinse luuqa qoraal.
Waa ka waa ka Waa ka, waa ka.
Haa, asaga laftigiisa waa, haa, asaga waa.
Okay, thank you. Ninka hala raadiyo, laakiin inanta la dhahaayo Regina ee libaxnaaga wadato, walaalo macaaney, hoos inoogu deg, ubax iisoo dir markaad aragto aad information hesho. Dad 2009kii soo tahriibay, wiilashaas magacyadooda waxooda dhan aad haysato, qofkaa ma aragteen soo dhaha oo xagga adigu soo wad hawsha soo wad.
Hal mar waxaa ii sheegtaa 2019-ka magac hooyadan iigu celiya intaa keliya hal mar.
Qof dambe oo aan Raac soo qoraayana waan tuurayaa, block baan saarayaa qofka soo qoraya soo raac.
Sagaalkii waaye. Labada kun iyo Sagaalkii waa bishii toddobaad ay taariibtay. Khadiijo Sabriye Cabdi Cali.
Bishii maxay saaribtaa?
May, 2009-kii.
Haye.
Bishii toddobaad.
Bishii toddobaad, magaceeda saddexan?
Khadiijo Sabriye Cabdi Calisey.
Okay, haye habaryar, anigana anaa jawaabta luuq kaasoo siin doona habaryar, insha Allah.
Maya, noo soo qor halkan, noo soo qor.
Hadda maaha ee hadda fiiri gabadh, hadda waxaan dirayaa inta meel aan aqaana wacayaa caawo dhan, adinoo kusoo waca WhatsAppka kaa soo waca markaa beebiya soo helo. Marka barnaamijka aan soo dhamaystirna xataa qolkaaga usoo furaysaa gabadha naftigeeda. Dadka hoos hadda badan waxaan arkaya libaaxadana soo qabay dhahayeen, laga yaabaa inay Sacuudiga joogaan war hayaan, dad badan dhahayaan nala soo qabto, waxbaan wadnaa. Marka dadkana sabuuradda hala fiiriyo.
Absolutely, ubax ii soo dir markaa aragto wax information. Haye walaal macaan.
Haya nicim.
Love you nadeero. Haye, thank you. Gobgob dhashay. Allahu mustacaan, halkii xaaladii maraysay. Inantan ugu qoran tahay Mono, Mono ii deg, Adiguna isoo qabadhe markaa wiilka soo hesho nambarkiisa yaa.
Haye macaanta, deji.
Haye. All right, allahuma salli calaa Maxamed. Saddexdeeda isku soo hadhnay again, afartayadaan ka wadaa. Wax kale ma haysaan oo hadda wax information sabuuradda na dhaafay ma jirtaa?
So far anaa waardiyenayay.
Fariid.
Qof kaloo wax soo sheegay male aan ka ahayn wiilkan hadda ta adiga nagu soo zaa'iday. Maxaa la dhahayay? Abaayo waxaan ka rabnaa Ismalora Jabuuti ayadaa joogto, soo mahayn?
Weli ma joogo, laakiin dee dadkii oo dhan baa joogaan, soo markaa ma ka waayay information, markiiba waa laysoo raadinaya.
Aniga waaba aadaba la iigu fududeeyey.
Wuxuu noo hayaa nin qaxoontiga walaal iga raali noqo Yaman jooga, sax hay.
Information horta information aad u tiro badan. Ismalura Adiga Jabuuti waad ka keeni kartaa soomaa?
Ku socda.
Adiga adaaba Jabuuti joogiyey, Maxamed Carab waa noo keeni kartaa soomaa?
May maqashaa, Maxamed Weli?
Haddaan ku maqlaa.
Walaal ma joogo Jabuuti, laakiin faamilkii oo dhan baa jooga, soo ma waaye information qof aan u diro, markiiba waan soo helaya wax kasta aan u baado.
Waa gartay.
Waa walaal, ma waxay ahaday, waa raadinayaa, waayo waxaan raadinayay ninku siduu u eegyahay, intuu leekaa markaas, waayo waqtiguu isbedelayaa, laga yaaba inuu tahriibtii ka hadhay, uu yahay qof iska shaqaysta ama dana kala leh, imika howlo kale ku jira. So waxaasoo dhan inanta sababtan u weydiinaya, inantii hore soo kortay sababtaas ahayd. So marka informationkaasaan kusii yacni kasii dhiganaya xadhig aan raaco, ma fahanti?
Waa sax walaalo, waa lasoo wacay. Ee walaalayaalow, maa ka daysin walaalkeen maadaama aad arag.
Maxamed Carab oo isbartiibada u dhow. 10 maalmood waa la hubaa inay joogtay gabar 10 maalmood la joogtay oo kasoo tagtay baan helnay. Sidoo kale taleefankii hooyada ee ugu dambeeyey ee kasoo wactantay asaguna waa helnay. Xilligii waxay ahayd bisha sagaalaad, taleefankeedii ugu dambeeyey 2009-kii bisha toddobaad ayay ahayd. Taleefon numberkana waan helnay. Cid allaala
Kaafiyada laleeya soo qabo Maxamed Weli, raalli ahow walaal. Qofka laleeya kaafiyadan soo qabo, kaafiya maxay noo wadaa? Ku soco walaal Maxamed Weli, sorry, ku soco.
Waa gartay.
Maba hayso kaafiyo. Guys, kaafiyo soo qabo, kaafiyo soo qabo. Hawlaa naga daaya, qofkii information wada unbaa lasoo qabanayaa. Ku soco Maxamed Weli oo walaalo. Yaa rabbi alcaalamiin.
Waxaan la yaabanahay ikaas boqorad ma information ku salaysan boqorad qofkay u qoran tahow, ma waxaad haysaa information ku saabsan gabadha tani caawinaya? Miyaad haysaa? Waan arkay, waan fiiriyey nambarada, waan arkay nambaradaasi. Gabadha may quseeyaan? Waayo su-aashu.
Ma luuqay kuu soo dhigayaan?
Haa, ii soo qor.
Luuqay waar luuqa ka soo baxa, halkan ku soo qora.
Gabadha tani Hooyadeeda haddii ay qusayso, haa ii soo qor, bal koraan ku soo saarayaa.
Walaalow, kaafiyo ma ujeedaa? Aniga kaafiyaa la sheegaya, kaafina ma ujeedi.
Ma jeedo Naciime cidna. Naciime, su-aal baan ku weydiinayaa walaalo. Qofbaa mar dhoweed wuu idin dhaafaye kusoo qoray information inuu noo wado.
Waan soo qabtay gabadha, way hadasha.
Waa wiil, wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa guddoomiyaha Yaman, mataqaanaayey qaxoontiga Yaman guddoomiyaha u ah, telefoonkiisaan nii hayaa.
Wuxuu rabaa dad inuu soo tahriibiyo oo badda soo dhex dhigo.
Waa gabadh wey waxa soo qortay. Marka dee mala way soo martay, yadna nambarkiisi bay haysay.
Ah, belay wadaan, waxay rabaan inay naga dhex faa'iidaystaan. Mukhalasayaasha baa rabaa inay naga faa'iidaystaan. Ha u cidna luuqa ha u gelina guys, don't do that. Wallahi billahi, meesha waa la wada kalluumaysanayaa. Maxamed Welina guys, halkan uma soo gelin inuu gabadh shukaansado. Waa nin maalin guursanaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Thank you.
Uma baahno inaad telefoonkiina ku qaybisiin. Wuxuu kaliya u baahan yahay gabadhaas u sahlan.
Ninka boqorad Boqoradda waatana waa soo qabtay, waxay soo gashay, bal information haysa weydii. Baabay.
Waaye Bal hadda hala wareysto.
Haye boqorad, maxaa information noo haysaa gabadhan ku sabay oo ku salaysan walaashay?
Walaal, aniga walaahi horta Niciimay galan saxaba waa ku salaamay.
Naciima muudaa ku jirtaa?
Wacalaykum salaam qaali.
ku jirtaa?
Okay. And walaal, lambarayaasha kusoo diray waa maqsayaasha oo Jabuuti jooga, lambarayaashooda waay, haddii inaga caawin karaan.
Tasaasaan kugu soo diray lambaryaasha.
Aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Saddexda nambar ma ii soo raacin kartaa magacyadooda?
Haa, waa kusoo raacinaa.
Nambar kasta iyo magaciisa.
Maxamed Carab ma aqaani, laakiin waxaa aqaana Axmed Carab, waa lambarka dhexda.
Asaga waayo Axmed Carab iyo Maxamed Carab waa asaga.
Lambarkaas saasaa kugu soo diray, kuwa Jabuuti ka shaqeeya waay.
Okay, midka uu leeyahay Ma ii soo raacin kartaa?
Haddii ay caawinayso. Saddexdaba waa saddexda ka shaqeeya dadka Jabuuti jooga.
Okay, waxaan kaa rabaa Ilaahay khayr badan ha ku siiye, Ilaahay khayr badan ha ku siiye, waaba ii fududaysaye.
Haddii naga caawin karo.
Nambarka aad ii soo dirtay mar labaad ma ii soo raacin kartaa? Midka asaga uu leeyahay magaciisa ma ku soo qori kartaa?
Haa, waa kuu soo qori karaa.
Iyo Adiga mid kastaba nambarka qofka leh magaciisa ii soo raaci.
Okay, hay, insha Allah.
Ilaahay khayr badanna ha ku siiyo.
Sug qaali, sug qaali, adigu wax waran ma ka haysaa meesha?
Ani horta meeshaas ma kasoo taaribin, laakiin dadka taariba eedaday hadda ka hor soo taaribtay, so saas aniga.
Eedada xaggay joogtaa qaali? Eedada xaggay joogtaa qaali?
Hadda waxay joogtaa Jarmalka.
Eedadaa ma la soo tahriibtay dadkaas? Halkaa ma soo martay?
Wallaahi ma garanaa xilligii soo taaribtay, laakiin anigu like information hadda dadka taaribiya oo sii gudbudiya lambaryaashoodii baan siiyey. Iyakaa ka heli karta.
Qaali, waa ogahay, waa ogahay, laakiin nambaro badan waxbaan isku xidhxidhaynaa. Eedada xidhiidh ma leedihiin?
Haa, eedada xiriir wanaagsan baa leenahay.
Ma ilaah adiga oo Ilaahay dartii gabadhaa yar masaakiinta caawinayo, ma weydiin kartaa eedada? Ma odhan kartaa, eeda, dad aad tahriibteen oo gabadhan magaceedu hadda uu ku jiro oo Xawaadle ah, ma garanaysaa?
Okay, haye, waa weydiin.
Thank you.
Diyaar waay, waa nii weydiin eedada.
Noo soo gal markaa, waxaad tirahdaa diyaar baan ahay markaa dhow.
Iyadaaba nii soo fuushin.
Iyada noo soo fuushiiba biliis, hadday joogto soo qabsada qolka Naciima Brinke baa lagaa wacooya, hooyaa la caawinayaa, inan baa la caawinaya, hooyadeeda maaragtay way ka maqan tahay.
Haye. Diyaar waay.
Thank you.
Ah, walaa weli anna saasaa kugu soo dir lambaryaasha, insha Allah.
Waa ku
Khayr badan.
Walaashay, khayr badan Allah ku siiyo. Raallina ahaaw haddaan kugu talax tegnay.
No, no.
Maya, caadi waay, isku dhan.
Good. Waa isku talax tagayna caawo kale, raallaha maba jirtoba.
Waa mahadsan.
Ah, Ilaaha kuu fududay, abaayo.
Thank you, walaashay, waa ku dujinaya insha Allah.
Yay! Meel walba waa la galooyaa. We are absolutely amazing team. Gabadha xataa waa yaro qosashay, rajaa yaro gashay habreer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes. Ina maca alcusri yusra.
Maasha Allah.
Yes, ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta alxamdulilah, Soomaali Allah daayo. Information markii la weydiiyo, information markii la weydiiyo dadka waa la helaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa dadka walaalahaygow ee madasha tan nagula jiro, ee Naciima Brink Calafdoon nala joogo, waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaan barnaamijkan, sababtoo ah the more aad share garaysaan, the more dad yimaado, the more information la helayo. Kheer Allah idin siiyo. Dadka caawimaada weydiisanayo, war walaalayaalow, sidaad rabta in lagu caawino ayaa gabadhani kor saaran loo caawinayaa. Gabar hooyada 2009-kii ugu dambeysaa korna la saaran oo la caawinayaa. Marka adiga iska soo qaad dadka ee shukaansiga raadinayo oo calafdoon raadinayo, war calafkaaga ee gabar walaashaayoo la caawinayo ee korkeeda inaad calaf ku raadiso, adna damiir xumay kuu tahay. Annaga qoraalkani waxaan ka akhrinaynaa oo aan ka raadinaynaa qof wax soo qoro oo raadiya ee yiraahda anaa information haya, anigaa og, anigaa hooyadaa arkay, anigaa xilligaa la joogay. Dad noocaasaanu ka raadinaynaa. Marka inaad wax maalaayacniye aad sabuuradaas nooga buuxiso, walaalayaalow, naga daaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, naga daaya. Maxaa la dhahayay? Iska soo qaba adiga booska aad ku jirto, iska soo qabo. Sabuuradaas waxaad u daysaan Soomaali Maxamedey, u daaya dadka gabadhaasi nala saaran walaasheenna ee maxaa la dhahaya hooyadeed raadsanayso, ee informationka na siinayo, hanaga buuxina, because information adiga qoraal aad qoraysid ayaa wuxuuna dhaafinayaa midkii annaga na caawini lahaa. I hope inaan isla fahanay aan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Midda kale, Maxamed Weli o qof bilaa damiir ah, qof kale xataa soo raac baad sheegtay, xataa wuu ku kaarahsanayaa. Nobody kuma soo raacayo wallaahi. So waxba iswaalin of.
Aad iyo
Hadda mission baan ku jirnaa, mission baan ku jirnaa guys, mission baynu, missionkaas waa inaan dhammaynaa.
Don't do it, guys. Waxbaa naga dhex gelin.
Dadkoo dhan waxay leeyihiin Isku filan soo qabo, isku filanay.
Maxamed Weli, thank you.
Information ma haysaa? Soo qorbal.
Ee aniga ma ujeedi isku filan.
Isku filan anaa raadinayay.
Adminkeeni kale hadduu joogo iyo weliba Maxamed Weli oo de isaguna adminkeena ah, maasha Allah, ha soo qabto hadduu arkayo isku filan, because aniga I cannot see isku filan.
Anaa raadinayay. Isku filan, isku filan soo gal. Waxaad soo gashaa, isku filanay, waxaad soo gashaa codsiga soo gal aan ku arkay.
Soo qabo commentiga. Thank you. Waa qayliseen, soo qabta, soo qabta, laakiin ma ku jiro. I cannot see.
Digayaa walaalo, haddaan wax soo helo Snapchatkaaga insha Allah. Maxamed Welina waa salaamayaa.
Maya, halkan noo soo gal isma luray. Thank you wala, halkan isoo qabta.
Haye walaal, haye walaal, inantana waa salaamayaa. Qalbi qalbigaaga adkayso ee walaalo.
Waxaan kaaga fadhiyaa. Walaalo, waxaan kaaga fadhinaa inaad noo raadiso ninka Taleefankan hadda waan haynaa.
Carab. Sax.
Bal waa isku dayeynaa inaan anaguna la xiriirno barnaamijka, waanu wacaynaa. Adigana ninka magaciisa iyo xaafadaas inaad noo soo hesho isku day, insha Allah.
Haye walaal, waa eeg garoonka kubadda Iminka inantu noo sheegtay dee xaafadaha u dhow un waa kartoon iyo mataqaanaaye xumbuli, meelahaas un weeye.
Ninka xaafadiisa.
Markaa waan soo helaynaa insha Allah walaal, xaafadda haddii la helo qofka magaciisa iyo muuqiisa insha Allah waa la helaya.
Ajri xasanaad cadiim Allah kaa siiyo.
Aamin walaalo, insha Allah. Inanta walaasheen waxaan leeyahay qalbi adeeg, qalbi insha Allah.
Waan kugu darsaday, waan kugu darsaday, adigna igu darso information haddaad soo heshid. Aniga iyo Naciimabo. Number one Naciimo la qaybso, number two aniga la soo qaybso.
Haye walaalo, haye.
Waa mahadsantaa, hoos
Insha Allah.
Number baan meesha ka raadinayaa, sorry.
Isku filan waa u soo diray, muudaa ku jirtaa Naciimo. Isku filan waa kuu soo diray.
Maxamed Weli, aniga waa naxsanahay. Another level baad noqotay, maasha Allah. Ilaahu khayr ku sii. Thank you, thank you. Aniga gabowgii unbaa igu soo baxo, waxba ma arkaayiba.
Ha, isku filan waa soo qabtay, request waa u diray, so I don't know why ay usoo qabsan lahayd.
Waa beenay sheegaysaa baan umalaynayaa.
Isku filan ii kaadi, mar labaad aan fiiriyo mas.
Okay, Maxamed Weli.
Haba.
Hal baan dirsanayaa, hal request ayaan dirsanayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee ma aragtay dhuumanaysa ama baqaysa isla mukhasayaashii soo raadsanayo, mukhalasyaashii baa ku raadsanayo.
Isku filanna waa taas way saaran tahay.
Waxaanan weligay samayn baan sameynayaa. Okay, isku filan baa timi, aamusa bal. Ku socda isku filan, ku soco Maxamedow.
Muqalasyaasha ku raadsanayo mise maxaa ka wadaa? Ii kaadi, isku filan.
Salaamaya marka hore. Way salaamaya walaal.
Waa kaa qaad isku filan, ii kaadi. Maxay tahay abaayo? Ii kaadi, yaa ku dhahay muqalasa ku raadsanaya?
May, may, may.
Maaniga?
May.
Maaniga?
Anaa sheegi kala waday Maxamed oo ku socda, ku socda.
Haye, isku filanay, maxaa information noo haysaa walaashay oo gabadhan walaashayna ku saabsan?
Gacanta igu daashay caawa oo dhan inaan isoo qabsado, ma garata. Inanta harta Ilaahay ha u gargaaro. Keliya waxaan ku caawinayaa un in inan Lowyacadda joogto oo dukaan ku haysato oo caana oo magafihii hore ilaa kii u dambeeyey ilaa dadkii ka tahriibay ilaa kulli kulli garanaysa, inanantaa ku xidho si formation ay u siiso. Anigu 2012-kii baan ka tahriibay Lowyacaddo, Jabuuti baan tegey, Ubaq baan tegey, Ubaq baan ka baxay, meel Alqaras la yidhaahdo Yemen u dhow baan tegey. Dadku inta badan walaal kuma madhaan halkaa iyo Liibiya, laakiin dadka jeelal bay galaan, xoogaa way ku yara rafaadaan, ma garatay iminka? Laakiin anigu inantaa markaa Ilaahay dartiiban walaala ugu soo qoray inaan dee ku caawiyo gabadha caanka ah ee Jabuuti degan, si ay formation haddii magafiyi haddii ay lambarkii loo diro oo kale ay garato si uun, ma garat.
Okay, qof waxaad haysaa Looyacaddo jooga, soo maaha?
Inan caruurteeda eedow ah oon garanayo walaal oo Lowyacaddo joogto oo Ciise oo reer Jabuutiya ayaan walaal garanaya. Inanta Ilaahay darta haddii follow soo siiso waan u raadinaya, waan ku xidhayaa si ay u walaal u weydiiso. Anigu 2012-kii baan Hargeysa kasoo tahriibay, Lowyacaddaan imi, Lowyacaddaan ka baxay, Lowyacaddoon 6-dii maqribnimo 7-dii baan adigu sidii buurana looga wareejinayaanu ka galnay bartaa Jabuuti oo reedi meel Ubuk la yidhahdaa nala geeyey, waanu ka baxnay. Adigu sidii aakhirkii Yaman baanu galnay, Yaman baan dhowr bilood ku maqnaa, aan kasoo noqday walaal, ma garat.
Waa mahadsan. Cid kasta fiiri, waad mahadsan tahay.
Falo waa ku soo dhacay, falo waa ku soo dhacay, falo.
Follow way ku dhahday, adna follow dheh ee isku day inay xiriiriso labadooda. Markaad xiriirisana wixii information ka soo baxana, Shamsoy adigana nagu soo celi, isku filanay adigana nagu soo celi. Kolley inaan hubinno inay loo walaalo way nala qaybsatay in maamo oo magacaa leh oo qabiilkaa ah inay la tagtay Jabuuti, way noo caddaysay Looya Cadde ka baxayn, balse annaga wayna sii caawinaysaa inaan sii hubinno.
In maamadaasi ay ka baxday Looyacadda ay Jabuuti tagteed 100% aan xaqiijino, waxay noo tahay arrin aad u fiican. Marka adiga isku filanay, walaashay, waa mahadsan tahay, way kugu darsatay. Kulley ayadaa taleefonkeeda kuu soo qori doonto, wac maamadii ugu xer, ha wada hadlaano. Markay wada hadlaan, informationka meesha ka soo baxo oo maamadaasi ay idigu soo celiso,
Shaar xidho, shaar xidho, Sakariya.
Nala soo qaybsada insha Allah. Waana mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay walaal. Inanta yaan caloosha la dhaqaajinin. Dadku inta badan walaal anaa wadadaa maray kuma dhammaadan, qof calafkiisa iyo nasiibkiisu dhammaaday mooyaane, ma garatay? Marka anigu 2012kii baan Hargeysa ka tegay, reer Hargeysanahay, Lawiyo Cadan tegay. Walaal, waxaan anigu soo maray indhahay kusoo maray weeyaan. Maamooyin badan baana la socday, walow kaan magafihii iyo xilligii aanan dee waqtiga aanan saxin muddo kasoo wareegtay. Marka walaala, anigu gabadhaa waxaan ugu soo koray gabadh ilaa iyo 2005tii wixii ka dambeeyey ilaa imikada aan kula hadlaayo dukaan ku haysato oo caana. Haddii ay lambarka ay la wadaagto oo ay tiraahdo ninka lambarkaale inuu bal adigu haddii dee Ilaahay uu birbiriyo dee inay garataa laga yaaba. Haddii aanay garana dee waa sideeda. Laakiin walaal, gabadhaas waa gabadh caana, magafayaasha taqaana kolley. Markaa walaal, haddii ay isfahmaan ay isku sheegto, ana lambarkeedan u raadinayaa, Facebookeeda iigu jirtay. Marka walaal saasan ugu soo xidhiidhay. Laakiin walaal, wadadaa wada qof waqtigiis ku dhammaaday mooyaane, inta badan dadku kuma dhintaan walaal. Marka inanta caloosha yaa la dhaqaajin.
Aad baad
Insha Allah Ilaahayna u soo dhaweeyo.
Waa kaa Aamiin ya Allah, waan kaa war sugaynaa walaalo macaan. Thank you.
Waa mahadsantahay isku filanay. Hoosaan kuu dejinayaa. Commentiga waxay dhaheen Xafsa Qurux, Xafsa Qurux waa ku soo qabtay walaal, maxaa information noo haysaa?
Haa, ani waaye. Gabadha taariikhda ay sheegayso maamo sawir leh anaa hadda soo helay, Facebooka soo helay. Marka waa idin saaraa hooyadeed inay tahay in kale iyada arki doonto, ma fahanteen? Wiilaa baafinayo soo dhigay. Sug marka Muudaa wax yar galayaa sawirkan screenshot kasoo qaadahe
Waa mahadsan tahay, noo soo dhig walaashay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
waa meesha idin soo saaraa.
Ku soo maxay tiri? Anigu ma fahmin.
Okay, noogu celi informationka, maxay tiri hal mar?
Facebooka waxaa kasoo helay maamo gabadha taariikhda ee sheegtay 2019-ka ku qoran. Maamada laba wiilaa la sawiran, wiilaa soo dhigay, wuxuu leeyahay hooyada iga maqan, please qofkii arko igu soo share gareey uu dhahaa. Macalaa qoraalkuu soo qoraa idin soo dhigayaa. Marka muudaan gelayaa, screenshotan kasoo qabanayaa meesha.
2009kii waaye, 2019kii maaha.
Exactly, 2009-kii waa, ma fahanti?
Okay, ku soco.
Marka muudaan galaa waa idin soo dhigaa.
Ku soco. Waan ku sugaynaa. Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig.
Midda kale, inantu intay nambarka soo wado, Soomaali Maxamedey.
Marka okay, Xafsa waa muuda iga gashay. Wiilka wuu hooyaduu baafinayaa miya? Waa baafin.
Weydii. Maaha.
Hooyada.
Waa arkay, waa arkay, maaha.
Okay.
Waa arkay, maaha.
Sawirkaas waad aragtay baafintaas soo maa walaashay?
Laakiin isku taariikhaa tihiiney.
Haa, maaha. Isu taariikhana laakiin maaha, haa.
Isku waqtiyaa tihiin.
Sugaan akhriya, sugaan akhriya waxa ku qoran.
Maaha. Hooyadeed maaha.